Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kuu sharaxayaa toddobo saliidood oo lagu liibaanay. Waa toddobo, toddobadaas saliidood waa lagu liibaanay. Waa toddoba geed oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu adduunka noo keenay. Dhirtaas kuwo fara badanna Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam uu inoo sheegay fawaa'idooda, qaar ka midna nebigu isticmaal jiray sala Allahu caleyhi wasalam. Waa toddoba saliidood. Faatixo waa toddobo. Yacni waxaa jira tirooyin fara badan sida isbuuca, faatixo, maaragtay, Qur-aanka meelo badan oo kamid a Ilaahay wuxuu doortay toddoba toddobo. U fiirso, meeqa toddobaad buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo yani uu xusay. Saa darteed toddobadu waxaa ku jirta sir Ilaahay uuna ogyahay subxaana wa tacaala. Saa darteed waa toddobo, way ku anficeen. Hadda ka hor ayaan waxaan la kulmay nin caalim ah, culamada muslimiinta waa weyn ku jira. Ninka caalimka ah wuxuu igu dhahay il iyo sixir iyo jin iyo qof mid walbo qofka wuxuu ka dilaa difaaca. Meesha marka ugu horreysa qofka uu ka weeraro, wuxuu dhahay, waa difaaciisa. Difaaca mithaal waxaa difaac kuwa weysada, adkaar subax almasaa, Qur-aanka. Wuxuu yidhi halkaasuu ka weerarayaa. Hadduu qofku markaa uu helo inuusan adkaar akhrinayn, uusan weysadii daa'imaynin, uusan Qur-aanka akhrinayn, barta uu ka weeraro, wuxuu yidhi, waa halkaas. Wuxuuna ku ridaa caajis. Wuxuu yidhi, see looga badbaadi karaa? Wuxuu yidhi, laazim horta adkaartii, weysadii, wax dhan laazim iyo Qur-aankii. Laakiin wuxuu ii dardaarmay, wuxuu yidhi, toddoba saliidood waa lagu faa'iiday. Toddoba saliidood buu yidhi baan kuu dardaarmay. Toddobadii ninka caalimka ii sheegay adigana kuu sheegaya. Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam wuxuu yidhi culummadu waxay dhaxleen nebiyada. Saa darteed waxaan kuu sheegayaa Ilaahay idinkii waa hadalkii uu Nebi Maxamed kuu soo guuriyey sala Allahu caleyhi wasalam. Toddobada saliidood iga tirsa marka. Midda ugu horreysa waa saliidda qasto hindiga, saliidda labaad waa xarmalka, saliidda saddexaad waa saadaabka, qorfaha, xildiidda, saliidda toonta. Si fiican dhegeysta, saliidda toonta, xaba sawdada. Toddobadaas saliidood oo laysku daray, kadibna aad ku akhriday Faatixada, Suurat Albaqara, Ancaam, wixii aada Qur-aan adiga awoodo ku akhriso, marso. Habeen kasta markaad seexanayso marso. Habeen walba markaad seexanayso tin ilaa cadhi marso. Magacyada waa kuwa saliidaha, waa kuwa hadda magacyadooda kusoo celiyay iyagoo af Soomaaliya kugu qoran. Toddobadaasaad isku darsanaysaa, caag ku shubo, kadibna waxaad ku akhridaa Qur-aan. Maxaad ka taqaana haddaan suuradahan kuu sheegay aadan aqoonin? Waxaa kaa badan Qulwalle, Qul acuudu birabbilfalaq, Qul acuudu birabbinaas. Isku day Qul acuudu birabbilfalaq iyo birabbinaas taqriiban inaad ku akhrido ilaa hal saac, 300 jeer, 400 jeer, 100 jeer ku celceli afka intaad saartay. Habeen kasta markaad seexanayso tin ilaa cari marso. Toddobadaas saliidood waa lagu liibaanay. Toddobadaas saliidood Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu ummadda u geliyay. Toddobada saliidood hadday ishu mid dhibsanaynin, mid kale dhibsanaya. Hadduu sixirku mid dhibsanayay, qasto hindigu dhibsanaya ama xildiyada dhibsanaya, laazim toddobadaa way wada dhibsanayaan, way gubin. Marka difaacaagii iyo adkaartii in akhristana way soo celin insha Allahu tacaala. Dadnimadaadii iyo nashaadkan way kuu soo celin insha Allahu tacaala. Toddobadaas saliidood baan kula wadaagay. Habeen walba marso, wado insha Allahu tacaala ilaa aad ka caafimaadana, ha joojinin. Markastay kaa dhammaadaan isku darso haddii Allah wadal uu idmo. Walaalaha ila jooga, aniga Maraykan ila joogo, waan hayaa, waa idiin soo diri karaa, waa isku darsan kartaan haddii Allah wadal uu idmo. Qeybta Nairobina waad ka helaysaan, lambarka waka. Qeybta Muqdishona waka, qeybta Hargeysana wata. Isku darsada, ku liibaana insha Allahu tacala haddii Allah wadal uu idmo. Saliidahaas iyo ama meesha aad joogto magacyada raadso, waad helaysaa insha Allah. Meel kasta organic ka raadi, isku dardarsa insha Allah. Qur-aankaas ku akhriso, ilmahaga u mari, adigu marso haddii Allah wadal uu idmo. Waxaan kuu qabanayaa waa toddoba saliidood iyo 7 beri, 7 iyo 7. Waxaan kusoo gabagabanayaa, qof caajislow ani lama hadlayo. Waxaan la hadlayaa qof naftiisa rabo, inuu naftiisa maal gashado rabo, inuu cadow iska kiciyo rabo, inuu dadnimadiisa soo ceshto rabo, inuu caafimaado rabo. Qofka aan la hadlay anigu waa qofkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.